Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan ifaaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisadii dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo mar kale cirkaas ku shareertay. Shirkii Midowda Afrika ee maalinimadii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa naloo soo gudbiyey nuqullo ka mid ah shirkaasi, iyadoo shirkaasi uu ka dhacay khilaaf weyn, madax ka tirsan madaxdii kasoo qayb gasho halkaasi gacan qaad isula tegay. Sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya sanadkan 2024-ka ay u tahay sanadkii ugu xumaa, isagoo sheegay shirkii Midowda Afrikana inay dowladda Itoobiya ay ku hungowday gebi ahaana habsami socodka shirkaasi uu fashil weyn ku dhashay, Itoobiyana ay ceeb weyn kala kulantay shirkaasi, iyadoo gebi ahaanba shirkaasi uu buuq iyo dagaal iyo xanaaq weyn oo soo kala dhexgalay madaxda qaaradda Afrika uu shirkaasi kusoo dhammaaday. Dagaalo culus ayaa ka soconaya dalka Itoobiya oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jamhadaha xooggan ee ka dagaalamaya gobolada ugu waaweyn dalka Itoobiya, waa sida Oromiya iyo Axmaara. TPLF qudhigeedu meesha kama maqan, weli duulaankii way sii wada ay ku doonaysay inay ku qabsato gobolka ay gacanta kaga hayaan xogaga Axmaarada aadka u hubaysan. Lugahaye waa deegaanka ay colaadu ay gundhiga u tahay ayaa lagu arkay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan dalka Jabuuti oo halkaasi soo gaadhay, iyadoo maalmihii ugu dambeysaba hub aad u tiro badan laga soo gudbinaya dhanka iyo Jabuuti. Maamulka deegaankaasi ayaa sheegay inay Lughaya ay wajahayso colaad aad u ballaaran, iyadoo lagu arkay jenaraalo sarsare oo militariga ee dalka Jabuuti ka tirsan oo halkaasi bulshada kula hadlaya, abaabul aad u ballaaranna ka wada. Somaliland bulshadu hubka ayay qaadatay. Beelaha ugu awooda badan maamulka waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegay inay Muuse Biixi Cabdi karkaarka weydaarin doonaan, weerar culusna ay ku qaadi doonaan, iyaday dowladda Soomaaliya ay baaq u dirtay beelaha deegaanadaasi dega, uguna sheegtay inay iska xorayaan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dowlad deegaanka Soomaalida weli howlo culus ayaa ka soconaya oo dhanka maamulka, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar lagu soo eedeeyay inuu gebi ahaanba ku fashilmay hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhowow. Addis Ababa ayaan tegaynaa. Shirkii Midowda Afrika ee maalinimadii shalay soo gabagaboobay, muuqaalo la qariyay oo warbaahinta laga qariyay oo waxaa jira dibadda usoo baxay. Waxaa la leeyahay shirkaasi waxaa ka dhacay dagaal inay madaxdu gacmaha isula tageen, ayadoo la leeyahay brotocoolkii iyo maamulkii hoolkaasi ayaa gebi ahaanba waxay ka leexdeen jidkii Midowda Africa u yaalay iyo wixii meesha la iskugu yimid, ayadoo dowladda Itoobiyana lagu eedeeyey inay shirkaasi ay musuq iyo maaragtay guuldarro weyn ay kala kulantay. Madaxda Midowda Africa waxaa leeyahay wax ay ku heshiiyeen haba yaraatee ma jiro, ilaa dagaal ayaa meeshaas ka dhacay, ayadoo muuqaalada ay duubtay kaameerada qarsoon ee CCTV du ay caddaynayso inuu halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray madaxdii halkaasi joogtay, laguna kala tegay. Itoobiyana eedo waaweyn loo soo jeediyey, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee dalka Itoobiya. Soo dhawow Gooniyow, maxaa ugu dambeeyay Addis Ababa?
Horta arrintaani waa arrin muhiim ah, dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay ogaadaan. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay muuqaalo gacmo ka hadal iyo fowdo, taasoo u dhexaysay wadamada Midowga Africa ee ku shirsan magaalada Addis Ababa. Arrintan marka waxaa leeyahay waxay ku imaaday habmaamuuska oo aada u qaldanaa, dhibaato badanna ka dhex dhaliyey bulshada iyo dadka madaxda ahaa ee kasoo qayb galay kulankaasi. Marka gacanka hadalkii iyo kilibkii oo lasoo bandhigay, iyadoo gacmaha laisula tegay oo madaxda Africa gacmaha isu fiiqayaan oo qaarkood kuraas ay darbeerayaan, xaaladuna ay adag tahay ayaa lasoo bandhigay. Marka nin la yidhaahdo Seyo oo asagoo ah afhayeen u hadlay dalka Etoobiya ayaa sheegay inay sanadkan Etoobiya u tahay sanad aada u xun 2024-ka, sheegayna inay qallaaso dhex galeen oo maamuuskoodii markaasi Midowga Africa xataa ay dhibaato ka dhalatay. Marka arrintan wuxuu sheegay in arrin la aamini kara aysan ahayn, in qaabka wax loo maamulo ama dowladda Etoobiya wax maamushan ay tahay qaab dhibaato iyo mustaqbal xumo gelinaya dalka Etoobiya. Arrintaa marka waxaa laleeyahay waxay ku dhacday brotocoolka ayaa qaldamay oo markaasi waxyaaba badan isku dhex yaaciyey, halkaas ayaana gacan ka hadal ka dhacay. Marka kilibkan maanta aad ayuu baraha bulshada ugu jiraa, telefishin qaranka Soomaaliyeedna way soo bandhigeen, waxayna sheegeen arrintaasi inay tahay arrin lagu xumaado. Horeyna dowladda Soomaaliya ayaa ka cabatay in markaasi loo diido inay ka qayb gasho shirka Midowga Africa. Marka halkaas waxaad dareemi kartaa inuu jiro culays gudaha dalka Etoobiya uu ka jiro, madaxduna kalsooni aysan isku qabin.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Etoobiya aad bay u karkaraysaa xaaladeedu, laakiin adduunka inuu waxaad moodaa inay dowladda Etoobiya ay kasii jeedisay xaaladda dhabta ee gudaha dalka Etoobiya. Dowladda Abiy Axmedna inayna ka turjumayn xaaladda dhabta Etoobiya ka jira. Qolyaha Addis Ababa ku sugan ee maaragtay dadka Itoobiyaanka markay ku warramayaan waxay ku sheegayaan Ethiopiana iyagu aaminsan yihiin inay burburtay oo dal burbura yahay, laakiin maamulka Abiy Axmed ee ka taliya caasimadda in ay dadka adduunka u sheegayaan wax kaleete. Gooniyo, weli dalka Etoobiya fari kama qodno, dagaalo culus ayaa ka socda. Xoogaga Faanada iyo Owleeda dagaaladii way sii wadaan. Dowladda Itoobiyana maalin kasta waqti ayay qabsataa ay kusoo afjarayso, laakiin ciidanka dowladda ayaaba laleeyahay raxan raxan ayay iskugu dhiibayaan dagaalyahanadaasi. Gobolka Oromiya waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo jabhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya, oo sheegtay inay saraakiil aada u tiro badan ay gacanteeda soo galeen, ciidamana ay la soo goosteen. Beesha Faana ay sheegayso inay kumanaan ciidana oo maxaabiisa ay hayso, kuwo kalena ay waddada kusoo jiraan. Dagaalka Etoobiya waa dagaal halaaga, waa mid ay Etoobiya burbur cagta ku saari doonto. Korneylkuna kamuuna tanaasulin, si dhab ahna muuna u wajihin xaaladda Etoobiya ka jirta. Miiska wadahadalkana korneylku wuu diidan yahay inuu kusoo laabto oo Etoobiya laga wada hadlo, Etoobiya la wada leeyahay dhisto, xaaladda Itoobiyana si dhab ah looga wada hadlo. Marka dhankaasi waa Etoobiya. Tigray weli duulaan ayay sii wadaan, waxay doonayaan gobolka Raaya oo gacantooda muddo dheer ka maqnaa inay soo ceshadaan. Abiy Axmed baana amarkaas siiyey baa laleeyahay inay soo ceshadaan. Dagaalku wuxuu dhacay ayaga Eritrea iyo Axmaarado isku dhanaha, Eritrea Axmaaro isku dhanaha iyo TPLF ama Tigrenya oo geesa. Xaaladoodu aad iyo aad bay culus tahay. Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan tagaynaa Lughaye. Lughaye waxaa lagu arkay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Jabuuti. Halkaasi dadku hubka ayay qaateen, ciidamo badan. Sawirada laga soo qaaday halkaasi waxay gaariyaha waaweyn ee taangiyada ayaa la arkayaa oo dhul lagu sheegay inuu duleedka Lughaye yahay taagan. Sidoo kale waxaa la leeyahay Jabuuti xuduudkeeda ciidamo badan ayay soo dhoobtay. Maxaa ugu dambeeyay Lughaye?
Horta arrintaasi waa muhiim. Hadda ka horna waan sheegnay, waxaa jiro ciidamo aad u fara badan oo dhanka Jabuuti ka yimiday oo saraakiil iyo ciidamo isugu jiro, kuwaasoo doonayo inay caawiyaan shacabka ee reer Awdal iyo dadkaasi deegaanadaasi Lughayo ku sugan. Sababtoo ah waxaa laleeyahay dadka meesha degan intooda badan qayb waa beeshan la yihahdo Ciise, nimankan Jabuuti haystana waa beesha Ciise. Marka inay u gurmadaan ayay mar hore ka codsadeen. Ciidamo iyo sanad military dheeraada ayaa loo keenay. Waxaana leeyahay waxay ku difaacan doonaan badooda qaybta ay ka leeyihiin, iyo weliba haddii beesha Gudbiirsi ama Samaroon ay diyaar noqdaan inay la dagaal galaan, ayagana waxbay isku darsan doonaan. Marka halkaas ciidamada la keeno waa ciidamo aad u muhiim u ah oo dadka deegaanka ay leeyihin waan iska difaaci doonaa maamulka Muuse Biixi iyo Itoobiyaanka wadamada ku wata, intaba meel ayaa iska saari doonaa. Marka saraakiishaani tababaro aad u fara badan ay muddooyinkii lasoo dhaafay ee labada bilood u dambeysaba oo kiiskan uu taagnaa ay markaasi wadeen. Waxaa kaloo jirto in ciidamo aad u fara badan lasoo gaarsiiyey deegaanadaasi, oo weliba dadka deegaanka ay ku jiraan, ayaguna ay leeyihiin dagaalka ayaan ka qayb qaadanayna. Marka xaalad halisa ka jirto labada dhinacna, waxaa waaye hub aruursi ayaa markaasi ka jiro. Dhanka Somaliland waxay dareemaysaa ayada naftigeeda culeys, oo waxay doonaysaa inay hub ka qaadato ay la dagaalanto ciidamadaasi Jabuutiyaanka ee gudaha Somaliland soo galay. Arrintaasna ma arrin sahlan ma aha, oo waxay rabaan inay u baneeyaan Itoobiyaankii wadada oo wadooyin intay u furaan ay dhahaan Lughaye kaala imaada. Beesha Ciisena waxay sheegtay inay arrintaas suuragal ahayn, Samaroon waxay sheegeen in arrintaas suuragal ahayn, dagaal iyo gacan ka hadal toosana oo ka dhici doono halkaasi. Marka
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan rajeynayaa reer Lughaye ama deegaanadaasi gobolka Awdal inay si weyn iskaga difaaci doonaan Etoobiya iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi ee doonaya dadkaasi inuu Etoobiya uu gacan geliyo, dhulkaana uu noqdo dhul Etoobiya. Sidoo kale, Gooniyow, waxaa jira inay beelo dega waqooyiga Soomaaliya ay diyaar.